Waxaa looga jeedayna wadahadalkan dib u soo noqday inuu noqdo ku dhab ah, ku midho laga dhalinayo, ku isku soo dhoweynaya Somaliland iyo Soomaaliya. Kolkaa waxaa noo qorshaysanaa saddex shan qodob. Shantaa qodob ayaa ku jira maanta minuteskan aan kala seexannay. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan sidaan shirarkeennii mustaqbalka sida quruxsan oo habaysan oo dee hadafku uu ka yahay hadal uun wada hadal uun maahine wada hadal midho keenaya. Taasi waxaa Ingiriiska lagu yidhaha conducts, code of conducts. Qodobka labaad waxa weeyaan sidee baan kalsoonidii dib u dhisnaa bay ahayd, confidence buildingiiba. Qodobka saddexaad, dhowr arrimoodoo Soomaaliya iyo Somaliland ay ku heshiiyeen shirar hore oo hirgelintoodii ay wax ka dhiman yihiin ama lagu dhaqaaqin ayay ahaayeen. Waxaa ka mid a halka maalgelinta dhaqaale, gargaarada maaragtay insaaniga, sidee baan guddiyaal u soo saarnaayoo wixii ay Soomaaliya ay lahayd, Somaliland iyo Soomaaliyaba sidee baan u wada wadaagnaayoo aan dadweynahayni u gaadhsiinaa maalgelinta dhaqaale iyo deeqda laga helayo dibadda. Guddi baan u saarnay. Guddigaasi wuxuu shiri doonaa 15 cisho kadib, Jabuuti buu ku shiri doonaa. Guddi labaadoo samada air trafficga maamulkeegii u fiirsan doona, ka shaqayn doonana waan soo saarnay. 15 cisho kadib ayuu Jabuuti ku shiri doonaa. Guddi saddexaad oo ku lug leh ama ka shaqayn doona nabad sugidda ayaa isagana la qorsheeyey. Saddexdaa guddi 15 cisho kadib waxay ku kulmi doonaan Jabuuti. Waxaan ku magac aan magac siinay technical committees, subcommittees. Guddigan wasiirada aan ku jirno magaciisu waxa weeyaan Joint Ministerial Committee. 45 cisho kadib ayuu haddana Jabuuti ku kulmi doonaa siduu u qiimeeyo, qadariyo, u qiyaaso wixii ay guddiyaashii technicalka ay soo qabteen. Waxay ku tusaysaa inaa daacad iyo ina dhab laga yahay hadafka lagu socdo ina meel la gaadhsiiyo ama la gaadhoba. Kolka waxaad ogaatiin madaxdeennii hadday 4 cisho weli joogaan, Madaxweyne Muuse Biixi intuu Jabuuti miday buu joogaayo, shakhsiyan ayuu waxaan ula socdaa, saacadba saacad ayuu la socdaa shaqadan socota, oo isagoo wafdigiisa ku dhiirigelinaya inaa hore loo socdo, kalsoonidii la abuuro oo shaqadii ay noqoto shaqo hadaf leh oo macno leh oo qaayo leh oo demidho leh. Sidaasoo kale Prime Minister Xasan Cali Kheyre madaxweynihiisii uu la socday uu ka hadhay, hoteelkan buu ku jira, isaguna tallaabo tallaabo ayuu ula socdaa shaqadan qabsoomaysa ee qabsoomatay. Sidii runtaa shirkan Jabuuti ku qabsoomay inuu ka duwan yahay shirarkii kale ayaan qabnaa, waayo waxaad ogaatiin haddii aan annaku Soomaali nahay, shisheeyuhu meesha boogtu ku taallo bilow wuu arki karaya, haddana dawadeedii wuu ku raagaan u malaynoo wuu garan waaye. Jabuuti waxay la tahay annagoo qadarinayna, ixtiraamayna madax bannaanida Somaliland iyo Soomaaliya, waxaan leenahay Jabuuti waa walaalkaa weeyaan, walaalihiin weeyaan, iyakaa garanaya siday niigu garab galaan hadafkan aad ku socotiin. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle kolkuu oggolaaday inuu haddana initiativekan inuu hormood u noqdo oo hoggaam u noqdo, shucuurkaabuu qabay, dareenkaabuu qabay, wuxuuna goostay inuuna ka hadhin arrintan, inuu ku garab galo walaalihii madaxdii Somaliland iyo Soomaaliya siday hadafka ay ku socdaan ay u gaadhaan, isagoo isgarab taagan.